In meel loo dhiso ou kitaabka Ilaahay ugu shaqeeyo, ugu khidmeeyo.
Allahu akbar, takbiir. Intii ka dhinaydba Maxamed baa bixiyey oo 10,000 bixiyey. Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu meeshuu ka soo saaray mid ka khayr badan ugu beddel. Ilaahu siduu noo asturay qiyaamaa u astur, Ilaahu ceebtiisa astur, Ilaahu camalkiisa barakee, Ilaahay ou jannadu iibsadee firdowsi laclaa Ilaahu deji.
Halkani waa masaajidka Geedgoble magaalada Boorama. Intii u dhexaysay salaada maqhrib iyo salaada cishaahi waxaa halkaasi lagu tartamayay khayrka, iyadoona Ilaahay janno lagaga bedelanayay. Ujeedka arrintani ayaa salka ku haysay kadib markii uu Sheekh Muuse, oo ah aasaasaha xarunta daryeelka iyo ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Alfaraj, uu soo bandhigay tiro gaadhaysa 1400 oo kitaab oo uu qurxiyey dibna u hagaajiyey, isla markaasina uu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo 13 masaajid oo ku yaalla magaalada, isagoona si bilaasha ugu sameeyey. Waxaana kala soo qayb galay munaasibadda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Jaabir iyo Sheekh Cilmi oo ka yimiday magaalada Hargeysa, iyo badiba culimmada gobolka Awdal oo uu hogaaminayo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Insha Allahu tacaala caawa waxaan u joognaa xafladda wareejinta kutubta ay samaysay Maktabatu Alfaraj. Maktabatu Alfaraj waxaan aasaasnay 2014-kii ayaan aasaasnay. Maktabatu Alfaraj waxay ka shaqaysaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Saa darteed caawa insha Allahu tacaala waxaan hagaajinaya wareejinaynaa 13 masaajid baynu ku wareejinaynaa kutub aan u samaynay. Maktabadda, walaalayaal, baahideeda haddaan ka warramo, maktabadda waxay u baahan tahay in kow agabkii lagu kutubta lagu dayactirayay ma hayno, sida mashiinkii samaynayey iyo kii kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu googoo gubayey ee lagu hagaajinayey. Maktabaddu waxay u baahan tahay in insha Allahu tacaala loo iibiyo agabka aan soo sheegnay ee ka mid tahay mashiinka, ay ka mid tahay qalabkii ay u baahnay dayactirku u baahnaa. Wax kaloo maktabaddu ay ku taallaa meel aqalo horteeda, in u baahan tahay insha Allahu tacaala meel loo helo. Sidaa darteed bulshaweynta Soomaalida waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala in hawsha ay igala qayb qaataan. Waxaan insha Allahu tacaala u soo jeedinayaa, baaq aan u dirayaa shirkadaha sida ay ka mid tahay Dahabshiil Group iyo Telesom Group in hawsha khayriga een wado la igala qayb qaato insha Allahu tacaala.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Ku kaashan lahayn nin walba caawa laga bilaabo gurigiisa ku noqdo, baylahda taale kitaabka Qur-aanka ha ogaado, ha dayactiro. Maktabaddaa maanta dee hawshaa qabatayna ee cidlada fadhidana cidda wax u qabanaysaa innaka iyo inta miidiyaha inaga maqlaysa weeye.
Sidaa uu sharfay kitaabkii Ilaah u qurxiyey, Allaha aakhiriya adduunyadaba maaragtay isna wanaajiyo. Sheekhaas in meel loo dhiso ou kitaabka Ilaahay ugu shaqeeyo, ugu khidmeeyo, in meel loo dhiso, qalab loo soo iibiyo. Hawshu intaas iminka uu qabtay in ka badan buu maaragtay iyuu qaban markaa.
Waar Muusoo, iga qabo $5 aniga bishan oo Ilaahay kitaabkiisa ugu khidmee. Intaasaynu wax ku noqonaynaa. Waa inaynu helnaa dowlad iyo shacabba innagoo iska kaashanayna goobtii iyo gurigii lagu dayactiri lahaa iyo mushiinkiiba. Intaa waa in magaalada laga helaa. Waa inaynu insha Allahu tacaala xafladdan xafladdeeda isugu nimaadnaa innagoo daaha ka jarayna xarun weyn oo ballaadhan oo shaqaalaheedii leh oo mushiinkeedii leh oo bajedkeedii leh oo shacab iyo dowlad iyo ganacsataba loo istaagay oo kitaabka Ilaahay lagu dayactiraya. Haddaynaan sidaa yeelin oo aynu iska dhagoolayno, dee abaaraha iyo dhibaatadayna haysada laga bixi maayo.
Haddii aad kitaabka Ilaahay ka shaqayso, adigana Alla kor buu ku yeelayaa. Sida looga shaqeeyo kitaabka Ilaahay, nin gacanta ku hayoo hagaajinaya iyo nin isagu kharajkii lagu samaynayay dhiibaya iyo mid isagu dadka u soo tashkiilinaya oo le war halkaa wax ku bixiya, intuba waxa ay ka dhigan yihiin kuwo Ilaahay kitaabkiisa ka shaqaynaya. Dee inaynu kitaabka Sheekh Muuse kala qayb galno ka shaqayntiisa, mustacidiin, mustacidiin.
Wuxuu yidhi makiinadii yarayd iyo meeshii yareen wax ku samaynayey wax badanba ma aha, $10,000 ayaa meeshaa ka kicinaysaa. Marka 10,000 kun ee dollar ma siinaa walaalkeen? Yaa diyaaro ah? Gacanta taaga. Maasha Allah. Yaa kow kaa? Yaa kow koo kun koowaad bixinaya? Maasha Allah, Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay maalkiisa Allaha barakeeyo, cumrigiisa Allaha barakeeyo, camalkiisa Allaha barakeeyo.
Cibaadadiisa Allaha barakeeyo.
Mishiinkii kutubta isku baandhigaraynayay ee hagaajinayay, kii soo iibin karaa, kii dhul waqfiya bixin karaa, kii lacag ku bixin karaa, meel kastoy joogaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ha ka qayb qaataan.
Walaalaha muxsiniinta waxaan ugu baaqaya marka inay ninkaan ag istaagno oo wixii qaadhaana iyo wixii tamara iyo wixii kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala aan tarayna dhammaanteed inaan kor u qaadno ayaan walaalaha ugu baaqaya.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.